Kulankan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu xafiiskiisa kula yeeshay xidhiidhka legdinka ee dalka Itoobiya iyo xidhiidhka legdinka ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta howlaha qaran ee xidhiidhka legdinka ee Somaliland uu haya qaranka. Waxaana intii kulankaasi uu socday lagaga wada hadlay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada xidhiidh ee Somaliland iyo Itoobiya iyo tartano dibadda ah oo ay ku bixi doonaan xidhiidhka legdinku dhowaan, kaasi oo ay kaga qaybgalayaan tartan ka dhici doona dalka Uganda oo ay fooda isku dari doonaan 21 dal. Xidhiidhka legdinka ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey tababaro xidhiidha siinayey xidhiidhka legdinka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay xidhiidhka guud ee dalka Itoobiya ee legdinka, waxaana uu ka warramay xidhiidhka qotada dheer iyo sidaa Somaliland loogu soo dhoweeyey muddadii ay joogeen. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay horumarka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ay ka gaadhay isku xidhka xidhiidhada caalamiga ah ee ka dhisan dunida. Waxaana uu tilmaamay in xidhiidhka legdinka ee Somaliland uu horumar ballaadhan ka gaadhay, xidhiidho fiicanna uu la leeyahay qeybo badan oo caalamka ka mid ah.
Juduuga Ethiopia, federationka juduuga Ethiopia ama legdinta Ethiopia ayaan halkan uga mahadnaqayaa oo tababaro joogto ah siiya xidhiidhka juduuga ama legdinta ee Somaliland oo Cabdixakiin uu wakiil ka yahay, iyaga oo si joogto ah tababaro ay tabaruca siiya oo si joogta ah u siiya ayaan mahad weyn ugu mahadnaqayaa, iyaga oo xidhiidho badan legdinta Somaliland uga sameeyey adduunka, gaar ahaan Africa. Ya waxaan halkan uga mahadnaqayaa sida joogtada ah ee ay noola shaqeeyaan.
Xidhiidhka legdinka ee dalka Itoobiya ayaa shahaado sharaf ku maamusay guddoomiyaha xidhiidhka legdinka iyo qalaamo rogodka ee Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya, halka wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilandna xidhiidhka legdinka ee dalka Itoobiya ay ku maamuseen wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka,